Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala guddiga amniga, islamarkaana u xaqiijin lahaayeen hanaanka amniga doorashooyinka dalka iyo goobaha ay ka dhacayso. Guddiga amniga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey shaqooyinka ay qabanayaan iyo qorshayaashooda, oo ay ka mid tahay in goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka la geeyo ciidamo booliisa oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo booliiska AMISOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga amniga doorashooyinka xasuusiyey mas-uuliyadda adag ee loo xil saaray ee ah inay si daacadnimo leh iyo xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku jirta u gutaan waajibkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda kulanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2021-ka, waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaaliya uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hogaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa leh mas-uuliyadda hubinta hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan korjoogteynta iyo la xisaabtanka guddiyada kala duwan ee ka shaqeynaya doorashooyinka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.